Golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa saaka yeeshay kalfadhigoodii 21aad. Kalfadhigan oo shir guddoominayay duqa degmada Berbera, kaasoo ay ka soo qayb galeen badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera. Kalfadhigan ayaa lagu ansixiyey miisaaniyadda dowladda hoose 2020-ka. Sidoo kale waxaa dib u eegis ay ku sameynayeen mashaariicda sannadda sii dhammaanaysa ee 2019-ka. Mashaariicda laga fulin doono sannadda 2020-ka, waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu lafaguray waxaa ka mid ah horumarinta amniga, caafimaadka, waxbarashada, waddooyinka, gaadiid cusub ay soo iibsan doonto dowladda hoose ee degmada Berbera iyo dhiraynta iyo kuwo kale. Waxaana ugu horeyn faahfaahin dheeraada ka bixiyey xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciidi iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Mudanayaal, mashaariicdii 2019-ku waxay nagu qabsoomeen sidii loogu talagalay, waana dhammaad. Laba saddex mashruuc ayaa harsan, kuwaasina waxay ku dhammaanayaan 3 biloodka iminka aynu ku jirno, hadduu Alla yidhaahdo. Mashaariicda 2020-ka halkan maxay tahay aynu ku soo bandhigi doonno, idinkuna aad kaga doodi doontaan, 31 mashruuc weeye, waana mashaariicdii horumarinta awal baynu ka shaqayn jirnay oo taaban doona dhinacyada badan ee waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, wadooyinka, bilicda iyo kor u qaadista, maxay tahay, qashin ururinta iyo nidaaminta maamul wanaagga iyo qaybo badan oo kale oo ka mid ah howlihi awal baynu qaban jirnay horumarinta degmada ah. Soo jeedin ah 30% in loo kordhiyo mushaharka shaqaalweynaha dowladda hoose. Haddaan isbarbar dhigo, 2019-kii bajetkeenu waxaa 70 bilyan, 2020-ka waa 90 bilyan, waxaana u dhexeeya 20 bilyan oo kororhku uu noqonayo 22.4 ama 22.4.
Halkaana xaruntii gobolka weyn, iskuulka Cabdisalaam dhinaciisa, halka deerka laga sameeyey ayaa laga dhisi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa taa halkaa lacagta ku muujisan. Sanad walba waxaynu kordhinaa gaadiid baynu soo kordhinaa. Gaadiidkaas 21-ka ah wuxuu isugu jiraa bulldozer, maxaa oo saddex macdaado waaweyn oo ah bulldozer iyo grader iyo shovel. Kuwaas waa macdaadka. Waxaa ku jira ambalaasyo, maadaamaynu caafimaadkii degmada ee hoose aynu la wareegnay oo aynu 11 xarumood oo saddex MCH yihiin gacanta ku hayno oo shaqaalaha intaa le walba waa inaynu miisaaniyaddeena kordhinaa, ay noqotaa malaayiin. Waxay dad badan ka qiimayna ka hinaaseen 8 milyan, 7 milyan iyo badh layidhi Midowga Yurub aad ku caawinaya. Anagu managaa uma jeedna 8 milyan iyo 7 milyan uma jeedna, malaayiin dollar baan ujeednaa aanu degmadeyda iyo dalkaygaba ku horumar. Marka 21-kaas ambalaasyaa ku jira, kuwa dawooyinka qaadaa ku jira, waxaa ku jira shan nooho oo aan ugu talagelnay guddiyada xaafadaha. Sariibada weyn oo indu habeen ku sameyn doono insha Allahu, aada uma weynaa, laakiin sanad walba waa in dayactir lagu sameeya. Haddii aynu naano barbaa la dadweynaha duunto, sanad walba waa in dayactir lagu sameeyaa. Kan aynu doonayno inaynu isna galno oo aynu wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta waxaanu doonaynaa ila wasaarad baa lehe in iyada xarun gaara oo tan ka weyn iyadoo loo dhiso. Waxaa ku jira malcaamad qur-aan laga dhisi doono goobaha halkaa ku qoran ee halkan nagu qoran waa Qabiile, waa Xabaalo, Tumaalood iyo Mijacaseeye. Qabiile waxaan ballan qaadnay masaajid iyo malcaamad. Qabiile waa meeshii inkii garanay baa garanay, xildhibaanada waaniga isla raacnay. Qabiile waa cidlada ku yaala tuuladaasi, waa dar xoolaa laga cabo iyo balabalooyin, in masaajidna laga dhiso, malcaamad qur-aanna laga dhiso. Waa sagaal qol oo iyaguna lagu kordhin doono iskuullada hore u jira, dugsiyada hoose dhexe. Maxaan ku
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishanka caalamiga ee Kalsan, magaala xeebeedda Berbera.